Waa boqorad aanan la ficiltamin dadka uu garaadkoodu siiyey ka hadalka arrimaheeda ilaa weyna danahoodii. Qofka jecella jirkeeda ayay soo dhowaysataa, cadowgeedana waxa ay ku dishaa farxadda iyo dhoola caddeynteeda. Hadalheynteeda heer waxa ay gaartay xitaa kuwa aan aqooni ay ka maseeraan awoodda iyo kalsoonida nafeed ee uu Ilaahay ku manaystay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta channelkayga ku xiran dhammaan. Waxaa idin leeyahay waa walaashiina Ruqyo Maxamed. YouTube-ka channelka iga daawaneysaana waa Ruqyo Official. Soo dhawaada dhammaantiina, dal iyo dibadda, meel kasta aad dunida dacladeeda ka sugan tihiin. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Qalbi nadiif, niyad saafi, calool idin jecel. Walaalahay qaaliga, annaga waa soo nabad kacanay, alxamdulilaah. Idinkana waxaa idin rajeynayaa oo Ilaahay subxaana watacaala niiga barinayaa sidaa annaga caafimaad Ilaahay noogu soo kiciy iyo si kasii fiican inuu Ilaahay niisiiyo dhammaantiina, idinka iyo familkiina. Haddaa famil tihiin, haddaa caruur leedihiin, idinka caruurtiin Allah nii barkay. Haddaa caruur laheene, intii caruur oo u baahan oo maxay hatay caruur tabaneysa inay helaan, Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Intii caafimaad tabaneysana, Ilaahay caafimaad Allah siiyo, xanuunka Ilaahay ugu bedelo caafimaad. Intii waalidkooda dhinteena, Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo. Intii waalidkooda noolna, cimrigooda Allah u barakeeyo. Afarteyda waalidna igu soo duceeya qabrigooda inuu Ilaahay u waasiciyo. Hooyaday, aabahay iyo xaajigayga hooyadiisa aabihiisa way geeriyoodeen, inuu Ilaahay Jannatul Firdows aclaa ka waraabiyo. Annagana Ilaahay noogu daba naxariisto, Ilaahayna noo barakeeyo gurigeena iyo awlaadeena iyo awlaada muslimiinta dhammaan iyo cimrigeena iyo caafimaadkeena. Allahuma aamiin. Soo dhawaada asxaabteyda. Maanta waxaa idiin wadaa, sida ujeedaan, canjeero iyo suqaar qurux badan. Si oo naxariis leh waxaa kaa codsanayaa, haddee aad tahay marka ay kugu horeysay ee channelkayga aada soo booqatid, inaad like-ta ila dhaafin. Marka kugu horeysa ah haddaad tahayne, subscribe inaad ii saartid, share garena igu sii dartid si ay dad badan iigu soo biiraan. Sidaa ujeedaan, halkaas waxaan ku dubayaa canjeero, halkaasna kirli ayaa igu karkaraya, shaax ayaan ku kari rabaa maanta. Marka waxaan sameysanaynaa quraacdii familka. Soo dhadhawaada marka, hasmartiyeynina insha Allah. Dhammaantiina meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku barakeeya idinka iyo familkiina. Allahuma aamiin. Annagana Ilaah hanaga reebin. Marka sidaa ujeedaan, suqaarkii, shaah cadeyskii, canjeeradii. Maalmaha oo guriga joogtiin, adiyo familkaaga, caruurtaada, xaajigaaga, waxaa loo baahan yahay canjeero in la dubtaa. Yaa rootiga maalmaha kale ha ku ahaado. Marka sidaa ujeedaan, qudaar ayaa halkan kusoo diyaarinaya: kabsar caleentii, toontii, karoodkii, bataatiskii, muruudkii, babrikii, maxay ahatay, lok guulok iyo maxay ahatay vitlok iyo waxba un isku soo wabaxeeyey. Canjeeradiina sidaa ujeedaan inyaba caadi maahan. Marka quraacdan waa quraac kala shidan, maasha Allah. Hilibka sidaa ujeedaan, biyo ayaan koodii ku saaray maadaama barafka aan kasoo baxshay. Annaga reer Yurub haddaan nahay, maxay ahatay, baraf ayaan la daala dhacsannahay. Asxaabta oo wadanka hoo joogaan waxaa leeyahay waa idin dhacatay, Ilaah idin barakeeyo. Qorax ayaa haysiin, cunto fresh. Sidaa ujeedaan, canjeeradaas macsaro yar iyo moos ayaan maxay ahatay ku ritay, waana idin dhedhiminayaa. Marka asxaabey, aad iyo aad waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo juhdigiina iyo waqtigiina aad iisoo hureysaan iyo magacyadiina commentiga ay usoo qoreysaan. Mar kastaba dadaan ku faana ayaa tihiin, familkeyga ayaa tihiin.
Soo dhawaada. Marka insha Allah qudaartan iyo suqaarka hilibka ayaa isku dardari doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaa videogan ka heshaan, iyo sii share gareeya. Subscribe-kana maxay hatay beryahan wuu liitaa. Marka ina adeeryaalo ciyaarta inta naga daaysiin, ii share gareeya, ii share gareeya. Aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Marka quraacda oo maxay hatay Sabtigii mise Axadii gurigaa la fadhiyaa, waa wada ognahay dhammaanteena. Marka reer Yurubaan la hadlayaa. Maalmahaas waxaa laga baahan yahay caruurtaada, xaajigaaga cunto fresh inaad u samaysataa. Toon iyo kabsar caleen ayaan ku daray. Kana waa sanjibiilka shiidan, ingefära oo vitlök oo coriander aa ku darayaa. Tan basashi waaye, vitlök waaye. Marka sida ujeedaan maruudkii iyo waxaa hadda ku dara bataatiskii, sida ujeedaan karootihii. Marka paprikaan ku darayaa, sida ujeedaan. Marka asxaabey, inyaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Qoftii dhadhamisay mise qoftii cunto ee wax ka sheegi karta carafteeda. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allah inoo daaweeyo intay ka maqan tahayne. Rabbi subxaana watacaala rasaqooda meel dhow Allah usoo dhigo, allahuma aamiin. Marka asxaabteyda, sida ujeedaan, channelka noo kala kiciya, noo kala kiciya insha Allah. Ficayga ha iga reebina, noo kala kiciya. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Mise waxaa rabtiin inaa barabagaan iyo been maaha lasoo fadhiisto, aan dhaho waalee taagey, intaan ka dhace, saasay igu dhacdee? Yaa barabagaankaas inaa lasoo fadhiisto maa rabtiin? Ilaahu ha ii kasin in la ii taago. Horta Ilaah adaa kaa magan galay, waxna taagan Ilaahay nagama soo adeejiyo. Marka asxaabey, barbagaanka iyo beenalada iyo maxay ahatay channelka oo barbagaanka lagu sameynaya waa carartiine, noo soo carar, annagana ficeena ha iga reebina. Dee waxaa waaya in adeeryaalo ciyaarta naga daaya. Dee quraacdii caruurta aan u sameysanayo iyo waxyaabaha aan guriga ka sameysanayo ayaa idin soo bandhigaa. Waxyaabo kaleenta oo badan aa ka heli doontiin waan soo wadaa. Marka sidaa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah, channelkan waa channel Soomaaliya dhan oo maxay ahayd ay leedahay, keligeyga melihi. Marka noo like gareeya dee, waa mahadsantihiin. Canjeeradii sidaas inoogu soo baxaysaa, qurux waa ayada dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saaka leela qasay canjeeradii Soomaali habeenkii inta la qaso oo la qaraac la qaraac, laakiinse tan maya, hadda iqas hadda idub waay, ma fahanteen asxaab? Marka haddaa qaylinaya, dhegahna iga qaylinaya, raali naqda asxaabey. Marmar waa laiska qayqayliyaa, ma fahanteen? Marmarna waxaa waa mataqaanaa tartiibaa loo hadlaa. Marka maalintii qaylada waa umaleynaa, waa daalanahan kudha asxaabey. Maxay ahatay? Marka sidaa ujeedaan kamsartii waaye tan, coriander waan caddeynayaa, moygan ku caddeynayaa kamsarta wadanka waxaa lagu dhaha coriander. Kanna waxaa weeye laba xaboo toon ah, vitlök. Waan isku qaraacayaa. Markaan isku qaraac yo mixer, markaas ka bacdina waxaan kor kaga darayaa suqaarkii. Kanna waa basashii caddeed, sida ujeedaan yaa vitlök waaye. Marka channelkeyga ii kala kiciya in Soomaali Maxamedey channelka hala kala kiciyo. Suqaarka sida ujeedaan, saliid caday haba u dhawaaninba bataatanba. Waxaan halkan ku shubay saliid oliva iyo basasha guduudneed. Basasha guduudeed wax dalacitaanka aaday ugu wacan tahay, waayo carafkeeda zaa'id waaye. Basasha cadaankana waxay ku fiican tahay suqaarka markuu kuu karo kor inaad ugu dirtid, ma fahanteen? Dee war badan hee ahaan ma buuxsho walaalahey. Marka video fara badan aa idin soo wadaa. Kana haddaa ka heshaan, like-ta la dhaca. Dee waa mahadsantihiin walaalahey qaaliga ah. Marka videogan aa ujeedaan hadda maahan, dhegiina kala fura. Maanta annaga waxay noo tahay 27-kii August ayay noo tahay maanta, 2023-ka. Waa maalinimo Axad ah. Canjeerada aa ujeedaan maanta maahan, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala maanta ayaa i waafajiyey inaan idin soo gelsho oo nila soo qeybsado, ma fahanteen? Yaa marka asxaabteyda, videogii fara badnaay aan haay haddaa aragtiin waa yaabaysiin, laakiinse xaggiina hee laga jiifaabo. Yaa xagga waxaan ugu karkaraya shaax. Canjeerada waatana, shaaxi waxaa ku daray qarfiheel, waxaa kaloo ku daray dhegayare, waxaa kaloo ku daray jows. Caraftiisa guri dhan waa isdhex qaaday, maasha Allah tabaarakallah. Haddaa cabtid maskaxdaada juustay kuu noqonaysaa, juusto juusto.
Marka waa kaasaa dee ha loogu soo tuuro quraacda maalimaha guriga la jooga caruurta iyo xaajiga, cunto fresh hala siiyo. Dadaa waxaa iisoo qoray xaaji, xaaji, xaaji aa noogu waashay. Xaajigaaga haddaa u faalinayna yaa kaloo faanse hehee yaa hala faaniyo xaajiyaalka masaakiin waay, ma fahanteen? Hala faaniyo, cunto fresh ha loo sameeyo yaa. Marka qof aan xaajigeeda faalsanayna malaha, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dee asxaabey, marka soo dhadhawaada, aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa walaalahay qaaliga eh. Marka meesha hanagu cajisgelinina inaan mar kasto video badan oo maalintii maxay ahatay ilaa labo, saddex, afar waa idin soo geli karaa, laakiinse idinkaaba xaggiina iga jiiftiin, dhankiina waaye. Dhanka cajiska meesha ka socoto waa dhankiina. Isku fiiri inta subscribe-ka aan haysto iyo inta video aan haysto iskuma qalmaan. Videoyaalka aan soo geliy aad bay u fara badan yihiin, subscribe-kan aad buu u yaryahay, laakiin insha Allah mar un bay riyadeyda iyo rumeyn Ilaahay ii rumeyn doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka idinkama caajisi doono. Markastane waxaan igu talinayaa maalmihii ilmaha iskuulka ay ka joogaan ee maxay ahayd iskuulka u xiran yahay, ayaga dhan maalin kasta iskuula loo cararaa dadkoo dhan, soo maaha? Caruur iyo ciroole iyo shaqaala wada aada, laakiin maalinta Sabtiga xataa guriga la wada jooga, soo maha? Guriga maadaama la wada joogo, waxaan igu talinaya cunto fresh ah, canjeerada ukun yara ugu dareysaa, galey yariisa ugu dareysaa, galeyda soorta laga dhiganayo, maxay ahayd, caano boor inaa ugu dareyso, kor ugu dareeyo. Marka waa kaasaa mar alaal markii aan qasaayo, haddaan ila soo qaybsan inaad rabtiin, waan ila soo qaybsan doonaa. Barta commentigana ugu soo qora. Markaasaa cuntadeena sidaasay jaa-is nagu soo noqotay, alxamdulilah. Intii haysato Ilaahay kuwii kumahad Allah naga yeelo, Ilaahina hanoo daabey, intii waa haysana Ilaah siiyo, allahuma aamiin. Marka waa kaasaa dee leegtahay ila dhaafin walaalahay, aad baa idin jeclahay meel kasta ay joogtaan. Rabbi subxaana watacaala Allah idinku barakeeyo. Ilaahayna subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeena Allah noo dhaafo, Jannatul Firdaws aclaa Ilaah noola kulmisiiyo dhammaanteena intii islaan ah. Marka waa kaasaa quraacda freshka eh ha loo sameeyo caruurta, rootiga badan ha laga kala yaray. Waa mahadsantihiin.
Waa boqorad aanan la ficiltamin dadka uu garaadkoodu siiyey ka hadalka arrimaheeda ilaa weyna danahoodii. Qofka jecelna jirkeeda ayay soo dhowaysataa, cadowgeedana waxa ay ku dishaa farxadda iyo dhoola caddeynteeda. Hadalheynteeda heer waxa ay gaartay xitaa kuwa aan aqooni ay ka maseeraan awoodda iyo kalsoonida nafeed ee uu Ilaahay ku manaystay.